Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee soo gaaray garoonkan diyaaradaha ee Sharm Sheekh ee dalka Masar, oo ay qayb ka tahay marwada koowaad ee dalka Saynab Cabdi Macalin, ayaa waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda, qorshaynta iskaashiga caalamiga, beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka. Wafdiga madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo ayaa halkan waxaa ku soo dhoweeyey madax ka tirsan dalka Masar iyo mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalkan. Ujeeddada socdaalka wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ah ka qaybgalka shirka ganacsiga Afrika oo sanadkan lagu qabanayo magaaladan, kaas oo looga hadli doono arrimo ay ka mid tahay maalgelinta Afrika, shaqa abuurka dhallinyarada iyo arrimo kale oo quseeyo horumarinta qaaraddan. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in shirkan ay ku soo bandhigto ajandayaasha ay rabto inay uga faa'iidaysato maalgeliyaal caalamiya oo shirkan ka soo qaybgalaya. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, garoonka caalamiga ee Sharm Sheekh ee dalka Masar.